Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu idinkaga soo gudbinayno istuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu doorka rolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mashaariic dhinaca horumarka ah waxa uu ka furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka furay xarunta wasaaradda warfaafinta wejigii labaad ee barnaamijka tartan hibeedka ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu. Guddiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay xisbiyada qaranka Somaliland. Intaasu waa qaar ka mid ah qodobada warkeennan ugu muhiimsan. Markanii haatanna warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka furay mashaariic muhiima oo dhinaca horumarka la xidhiidha. Waxaa warka nooga soo diray magaalada Berbera waryahayga Axmed Saki Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee sodaalka shaqo ku joogay gobolka Saaxil ayaa galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha Somaliland isagoo ogsoon baahiyaha ay bulshada u qabaan adeegyada aasaaska wa nolosha ayuu magaalada Berbera ka hirgeliyey bil gudaheed mashaariico kala duwan oo shacabku ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ku diirsadeen yegleelidooda. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray waddo 8 kilomitir ah oo ah wadooyinka halbowlayaasha ah ee dhex mara gudaha magaalada Berbera, kaasoo uu bil ka hor madaxweynuhu uu dhagax dhigay, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Maayirka magaalada Berbera oo ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdani ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaa dowladda hoose degmada Berbera u qabsoomay 8-dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii ee mudan madaxweyne. Waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhan inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan. 0.00001% kama aha waxa hay'adaha naga soo galaa. Halkaa maanta 8-daa kilomitir ee aad filayso waa hordhicii bilicda magaalada. Dowladda hoose degmada Berbera waxay ku nabad gashay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga sababkaaga dhigay inaan dhaqaalaha degmada Berbera cid faragelin ku samaysa haba yaraatee aanay jirin.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa isna madashaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Midda kale, madaxweyne, halkan aan joogno ayaa maalintii aan dhagaxaad dhigtay aad naga tegtay een bilaabayni ayaan xaggani waxaan reer Berbere uga jeediyey wixii aad dawladda hoose aad ka sugayseen ee aad lahaydeen aawaya, maanta maxaanu joognaa bay yidhaaheenoo way qireen. Waxaan mar labaad ku leeyahay, madaxweyne, aad baad kugu mahadinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo dhoweeyay mashaariicdaasi ay fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Marka kursiga maanta ay ku fadhiyaan maayarka Berbera iyo maamulkoodu waa kursi shaqaynaya, waxaana shaqaynaya madaxweyne ragga ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye runtii dowladdii hoose u horraysay ee 8 kilomitir oo asfalka nooca u dambeeyaa dhigtay oo ku wareejisay magaalada. Waxaana madaxweyne siim noo ama halkudhig haddaanu nahay wasaaradda daakhiliga sanadka 2015 inaannu magaalooyinka bilicdooda hagaajinno. Waxaana u horreeya dowladda hoose ee Berbera ayaa bilowday.
Waana la dhiraynaya haddii la yidhaha magaalada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ku dhiirigeliyay madaxda gobolka, gaar ahaana dowladda hoose, inay sii wadaan mashaariicahaasi.
Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolkanba muhiimad weyn ugu leedahay, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashadoo dhan. Insha Allahu tacaala, tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeen, waana mid aan ku hambalinay reer Berbere iyo mas-uuliyiinta iyo dadka xilkaasa intaba. Insha Allahu tacala, annaguna wixii dhinacyaga looga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waa ka soo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, kaasoo dib u dhis iyo casriyeen ballaadhan lagu samayn doono. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ka hadashay ayaa ku tilmaantay dhagax dhigistaasi mid guulaha wasaaradda deegaanka.
Maanta waxay noo tahay maalin qiimo leh oo qaaya leh, aan la soo koobi karaynin. Maanta waxa weeyaan maalin annaga ka wasaarad ahaan runtii noogu suntan taariikhda, sababta ah xaruntii Berbera ee aad arkaysa iyo si ay u dayacnayd ayaa maanta la dhagax dhigayaa. Sidii ugu dhaqsaha badnaydna waa loo dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhisaysaa, madaxweyne, hay-adda la yidhaahdo ama sanduuqa imika horumarinta ee aynu nidhaahno SDF ayuu mashruucani ku jiraa. Waxaa loo samaynaya xaruntii weynad, xafiis weyn baa looga samaynayaa. Neersariyadii oo dhanna waa loo soo celinaya, neersariga halkan iyo neersari la doonayo 300,000 oo geed, oo geedkan kulanka la yidhaahdo iyo geedka lagu yidhaahdo dee Berberaba caanka ku ee dhamasta, labadaasba in laga soo saaro 300,000 oo geed ayaa Berbera u qorshaysan, wasaaraddana u qorshaysan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo oo ka hadlay dhagax dhigistaasi ayaa yidhi:
Aad baan ugu hambalyaynaa wasaaradda ku shuqulla iyo cidda hawsha ka hawlgashabana, hambalyo ballaaran baan u soo jeedinayaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka rajeynaya in mid nafaca oo waxtara u noqdo.
Mashaariicaha horumarneed ee ka socda gobolka Saaxil ee qaarna dhammaadeen kuwana ay sodaan oo hore uu u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland intooda badan ayaa waxaa ka mid ahaa ballaadhinta dekadda magaalo marseeda Berbera, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu soo kormeeray halka ay marayaan dhismayaashaasi, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland una sharaxay marayaha dekadda magaalada Berbera halka ay marayaan dhismayaasha lagu kordhinayo dekadda magaalada Berbera oo hore u bilaabmay.
Maanta waxaa halkan noogu sharafa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo iyo marwada qaranka iyo wasiirro fara badan oo la socda inay shaqadan kormeer ku soo maraan, shaqadan oo ah qaybtii labaad ee kordhinta barxadda lagu istoorgareeyo konteynerada buuxa. Qaybta maanta shaqada, madaxweyne, maanta shaqada waxaa ku jira geela e baa ku jirta. Geela e waxa weeye waa 300, waa 400 oo nin. Waxay noo soo direen 80 nin bay noo soo direen oo ilaa caawa shaqaynaya. Mushqaayad sii mayno, jeebkooday ka cunayaan, qada sii mayno, iskaa waxu qabsay ku shaqaynayaan maanta. Berritana qolada labaad baa gelaysaa. Saas maanta haddii aan la yidhahdo waxaan rajaynaynaa muddo 2 bilood ah haddii aan la yidhaahdo inaan ku dhammayno qaybta labaad oo noqonaysa ilaa 3 hektar, ilaa 3 hektar shubkeeda iyo dhammaystirkeeda.
Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa uga mahad celiyay maamulka dekadda iyo shaqaalaheeda sida fiican ay howlaha qaranka wadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada dekadda iyo dhalinyarada halka shaqaynaysa oo dhan, hawsha fiican ee waxtar kale ee qiimaha leh ee hawsha halka wadaan. Ilaahayna la qabto.
Mashaariicaan kala duwan ee dhinaca horumarka ee ka socda gobolka Saaxil ayaa wax weyn ka tari doona quruxda magaalada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu maanta xarunta wasaaradda warfaafinta uu ka furay wejigii labaad ee barnaamijka tartan hibeedka ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu. Warkaasina waa kan waryahayga Maxamed Foosi.
Somaliland ictiraaf la siiyaan muddo badan sugayne, muddo badan sugayne.
Barnaamijka bandhig hibeedka TV-ga qaranka Somaliland ayaa loo qabtay xaflad lagu furayo qaybta labaad ee kala saaridda tartamayaasha u soo gudbay wareegga labaad ee barnaamijka.
Barnaamijkan oo shakhsiyaadka ku tartamaya ay ku soo bandhigayaan kartida, awoodda, xirfadda iyo haybadda goonida iyo hibooyinka dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay. Waxaa barnaamijkani furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay mujtamaca Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku ballan qaaday in barnaamijkani uu noqon doono mid sanadkiiba hal mar la qabto, si ay fursad ugu helaan inta aan ka qayb gelin barnaamijkani.
Barnaamijkan inaga noqonin hees iyo gabay keliya ee la fahmo inuu yahay inaynu u jeedno hibada qofka Eebbe siiyey, waxa u gaarka ah ee mucjisada u noqon kara, waxa u gaarka ah ee aan cid kale la samayn karaynin, hadday la sameeyaanna ay yar yihiin kuwa halkiisoo kale ama sidiisoo kale u samaynaya. Waxaanu ku faraxsannahay inuu barnaamijkani noqon doono barnaamij wax weyn ka tara qofka dhallinyarada ah iyo qofka waayeelka ahba, qofka Somalilanderkii bal inuu hibadiisa soo bandhigi karo oo uu dabadeetana helo fagaare iyo meel uu ka muuqdo oo ay dadku hibadiisa gaarka ah ku qiimeeyaan. Gabadha la yidhaahdo ama Ubax Daahir, Ubax waxay ku dadaashaa inay dhallinyaro yaryar soo saarto. Waa qof karti badan, wasaarad ahaanna gacan baanu ku siin doonaa. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa gabadha la yidhaahdo Bushaare Cali Baanday oo ah wariye ka tirsan TV-ga qaranka oo ka howlgasha TV-ga qaranka, gabadhaasoo hindisaha hore ee barnaamijkan maanta aynu hayno keentay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka iyo gabadha waaxda qorshaynta ka tirsan Selma oo ku dhiiraday inay fikraddaasi iyo hindisahaasi Bishaare Cali Baanday dhabeeyaan oo ay u beddelaan ficil.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo ka hadlay munaasabadani ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka barnaamijkani fursadda u siinaya dhalinyarada Somaliland ee hore u helin meel ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda ee ay sameeyeen.
Uma baahnid kooxo badan iyo xisbiyo waaweyn oo magacaaga ku soo baxo. Waxaad u baahan tahay keliya inaad hesho golo noocan oo kale ah oo wasaaradda warfaafintu kuu soo qabanqaabiso, rag awoodda iyo garashadaala oo idhi kala saara loo helo, dabadeedna lagu ictiraafo. Adoo maxfalada berri soo taaga, taariikhdaad iyo magacaagu cirku galaya. Kulmiyana raadin, u ciddaan raadin, waddan inaan raadin, adiga una kelidaas ka kaalay.
Maarayaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas waxa uu ka waramay maraaxilka uu soo maray barnaamijkani, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee barnaamij noocan laga sameeyo Somaliland. Waxaa kaloo uu tilmaamay sida ay bulshada Somaliland iyo daawadayaasha TV-ga qaranku u soo dhoweeyeen barnaamijkani.
Barnaamijkan oo muddo 3 wiiga soo socday, saddexdaa wiig waxay ahaayeen auditionkii, waxay ahaayeen dadkii tartanka ka qayb geli lahaa ayaa la xulanayay, oo waxay ahaayeen barnaamijyo hordhaca. Dadka ka soo qayb galay ama soo codsaday inay tartankaa isreebreebka galaan waxay tiradoodu kor u dhaaftay 150 dad ku dhadhow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse waxa uu sheegay siyaasadda wasaaraddu ay tahay inay wacyigeliyaan, hasaawiyaan bulshada, barnaamijkana uu ka mid yahay barnaamijyada ay shacabka ugu talagaleen.
Baan ugu faraxsannahay maalintii dhowda waanagii maalinta dhaqanka qabanay. Waxaanay tani u tahay siyaasadda wasiirka wasaaraddu ku hogaaminayo ee ah in waaxyihii kala duwanaa wasaaradda oo dhan la dhiso, wasaaraddana wasaarad muhiimina kaalinteedii shaqo qaadato, wasiirku yahay mataqaanaa hogaamiyahayagii siyaasadda aanu ku siyaasaddaanu ku wadana wasaaradda mataqaanaa noogu madaxdahaa. Aad iyo aad baanu barnaamijka u xiisaynaynaa.
Wasiirkii hore wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljir oo ah guddoomiyaha guddida xeerbeegtida barnaamijka bandhig hibeedka TV-ga qaranka ee iyagu kala saaraya tartamayaasha ayaa sheegay waxyaabaha looga baahan yahay cid kastaoo kasoo qayb galaysa barnaamijkani. Waxaa kaloo uu sharaxay qaabka loo kala reebayo tartamayaasha iyo hanaanka garsoorka barnaamijka.
Waxaad moodaysay doorkan in heesaha iyo gabayga ay ku badnaa oo dadku aanay fahansanayn hibooyinka kale loo baahan yahay. Hibaduna waa waxa weeye macnaheeda marka la macneeyo, waxa weeye awood uu Ilaahay siiyey qofka oo uu adeegsanayo siduu doono u adeegsanayo, ama jidhkiisa ha haato, ama codkiisa ha haato, ama maskaxdiisa ha haato, sida uu Ilaahay hibada u siiyey u adeegsanayo.
Gabagabadiina waxaa madashaasi ku soo bandhigay heeso wadaniya qaar ka mid ah fanaaniinta.
Guddiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan ballaaran la yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan ugu hayo waryahayga Xamsi Cali Bulbul.
Guddiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ay la yeesheen saddex xisbi qaran, Wadani, UCID iyo Kulmiya, saraakiil silsilo ka socotay. Kulankaas waxuu ka dhacay aqalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Inkastoo saxaafadda aan loo ogoleyn, haddana guddoomiyaha guddiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, waxa uu saxaafadda maxalliga u sheegay in xukuumadda Somaliland maalmaha soo socda dalka Turkiga ay u tegayso wadahadalka, isagoo sheegay in isfaham guud oo fiican ay wada gaadheen saddex xisbi qaran, isagoo sheegay xisbiga Wadani uu isagoo ka soo horjeestay wadahadalkaasi, balse dhinacyada kale isku raaceen si loo tago magaalada Istanbul. Waxaanu yidhi:
Yihiin waxaananu ku soo casuunay saddexda xisbi qaran in ay wixii talo ah iyo arrin ah iyo wadatashi aanu la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran oo ka soo qayb galay casuumadda aan u fidiyey. Waan xanuun ugu mahadnaqaynaa afkaartooda aad iyo aad u kala gedisanayna siiyeen. Sidaa la socotaan, wada hadalku mandatekiisa waxaa la dowladda Somaliland, shacbiga iyo golayaasha iyo ummadda reer Somaliland waxay u xil saartay dowladda Somaliland iyo madaxdeeda inay masisho dowladda Somaliland xagga wadahadallada. Annagoo tii tixraacayna, waxaanu garannay inay muhiim tahay inaanu afkaar kala gedisan dhegaysanno, taladooda qaadanno, aanu u sheegno waxaanu u soconno. Aad iyo aad baanu wada hadallay. Waxaanaanu idiin sheegaynaa inaan tegayno haddii Ilaha yidhaahdo wakhtigii loogu talagalay, oo dee taasi mid naga go-an ay tahay. Waananu dhegaysanay oo xisbi ka mida saddexdii xisbi qaran ayaa qudhidiisu ku talinayey, maadaama doorashooyinkii iyo waxaasi soo dhadhow yihiin, in la yala xakiyo. Saddexda xisbi qaranba waxay isku waafaqsan yihiin inay wadahadalku danta Somaliland tahay, wadahadaladuna socdaan. Hase yeeshee waxay ku taliyeen in la yara xakiyo inta doorashadu, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay. Laakiin doorashada iyo wadahadalku shaqo iskuma laha. Doorashada waxaa u xil saaran commissionka, wadahadaladana annaga kaa u xil saaran, anaana u xil saaran. Marka waxaan u caddaynay inaan wadahadaladii ka qayb gelayno, waananu mahadnaqnay afkaartii ay noo soo jeediyeen. Waxaananu doonaynaa insha Allah markaanu soo noqonona inaanu war buuxa siino. Waxyaabahaanu ku heshiino waxa weeye inaanu siino warbixin buuxda markaanu ka soo noqono, oo saddexdii xisbi qaran aanu taladooda dhegaysano. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa maanta amaanshaha yimaadeen, waana mahadsantiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in go'aamo fiican oo dhinaca masiiriga ay ka soo bixi doonaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan ka furmi doona dalka Turkiga.
Annaku xusbi ahaan, xusbiga Kulmiye, xubnaha iyagii ka soo qayb galay oo aniga iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xusbigu waanu nimi. Xusbiyada qaranka ee kalena way yimaadeen. Talooyin wixii la siinayena waa la siiyey, waanu ku taageernay, maxaanku dhahday, wadahadallada, waayo muddo dheer baynu kusoo jirnay. Markii horena wadatashi qaran oo aada iyo aada u ballaadhan oo, maxaanku dhahday, ilaa iyo noocyada kala duwan ee bulshada reer Somalilandna ay ka tala dhiibatay ayay ahayd. Waxaa laga wada hadlay waxa ay ahayd in Somalilandna ujeeddo ay leedahay, Soomaaliyana ay ujeeddo leedahay.
Maanta axsaabta la shirisay, axsaabtoo dhan bay ahaayeen. Waxaan isku nimidna waxaan wixii tala iyo tusaale ee ay shirka ay tegayaan aanu ku biirin lahayn, amba wixii aanu runtii contribution aanu ka geysan lahayn. Taasuba shirku daaranaa. Wixii aanu tale iyo arrin haynayna waan u gudbinay.
Warkaasi halkaad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Waxaa ka qabsoomay maanta hoolka shirarka ee baarlamaanka magaaladani London shir ballaadhan oo looga hadlayay cadaaladda. Kulankaasi oo ah mid sanadla ah tan iyo taariikhdu markay ahayd 1215-kii, qabsoomayana sanad walba. Sanadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad tiradoodu gaadhaysa 2000 oo qof, 125 dowladood in ka badan. Waxaana ka mid ahaa oo lagu soo casumay xeelaleelyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oonu si toosa uga qayb galay, waxyaabihii ka qabsoomay ama lagaga hadlayna waxaa ka mid.
Shirkan waxaa lagaga hadlayaa waa sanad, siduu Cali u sheegay, waa sanad guradii 800 oo sano ayaa laga joogaa waktigii ay qaateen Ingiriisku Amba principleska amba ay soo saareen Magna Carta waxa loo yaqaano. Magna Carta af Latina waxa weeyaan waa bayaankii caddaa ee ku saabsanaa, muxuu ahaa, xuquuq badan oo principles ah ayuu huwanaa. Libertieskan iyo xorriyaadkan iyo shuruuc iyo sharciyadan ay maanta hayaan iyo cadaaladda dadku inay u siman yihiin, waxaasoo dhan buu ayay xambaarsanayd. Muxuu ahaa, taasi waxay sal u noqotay dastuurada adduunka oo dhan ayay mabaadidaasi saldhig u noqdeen. Dastuuradii adduunka ayaa ka wada qaat, muxuu ahaa, ka qaatay bayaanadaasi, muxuu ahaa, xus. Way ku salaysan tahay dastuurada, dastuurkeena, libertieskaasi iyo xuquuqaha insaanka. Marka waxay noqotay, waxaa la leeyahay dhaqaalahan iyo horumarkan maanta ay heleen adduunku waxaa saldhig u ah Magna Carta. Magna Carta ayaa saldhig u ah dhaqaalahan iyo gorodkan iyo ilbaxnimadan maanta adduunku taagan yahay ee xagga, muxuu ahaa, horumarka ah. Waxay taagan tahay waxaa saldhig u ah mabaadidaasi Magna Cartada la yidhaha. Marka waxaa lagaga hadlayaa rule of law halkuu taagan yahay, sidii amba qaanuun isku xukunka qaanuunku halkuu gaarsiisan yahay.
Mudane wariye, shirku waa shir ballaaran, waa shir dhinacyo badan leh. Waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo caalami ah. Waad arkaysa, waxaa ka hadlaya prime ministerkii Kazakhstan oo si qaali ah uga sheekeeyey dalkiisa halkii uu ka soo kacayo, maanta halkuu marayo. Khudbad dheerna ka jeediyey halkaa. Waanu salaanay prime ministerka, waanu is aragnay. Waxaanu xoogga saaraynaa inaanu wufuudda caalamiga ee halkaa joogta aanu fahamsiino Somaliland iyo halkay ka soo jeedo. Leaflet baanu qaybinay aqoonsiga Somaliland ka hadlaya oo kooban. Waxay markaa hawshu noo taallaa waxa weeye inuu xeerlaalyahuna xagga qaanuunka iyo nidaamka dowladnimadu u shaqayso kala tashado, aniguna aan xoogga saaro inta badan diblomaasiyiinta meesha jooga inaan gaadhsiiya qadiyadeenna iyo xidhiidhkeena oo aan la xidhiidho.
Shirkan looga hadlaya cadaaladda ay ka soo qayb galeen xeer ilaaliyayaasha adduunku ayaa soo gabagaboomi doona muddo 3 cisho ah. Waa Bishaaro Baanday, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada London.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xasan Xaaji Cali oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay dhinaca mucaaridka, kuwaasi oo ku wajahnaa arrimaha doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland.
Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu difaacay sharciyadda xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku hogaamiso talada dalka. Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay 26-ka Juun ee sanadka 2015-ka oo uu ku dhan yahay muddaxileedkan xukuumadda uu ka tirsan yahay, isagoo geesta kalena tilmaamay in doorashada qabsoomideedu ay u taallo komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Qolyaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qeylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka Juun doorasho hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la sameynayo midkoodna, waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka Juun ku beegan sharci baanu ku nimi. Waxaanu sugaynaa insha Allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo komishigaa baanu ka sugaynaa haddii Allah wadda la ogolaado. Wixii ka soo baxana waanu hoggaansamana, waa ku qanacsannahay. Tartan diyaar baanu nahay, momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay. 26-ka Juun ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyey qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal. Mar walbana anagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kaloo naga helaysa, waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isa soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka. Dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa, bulshadayada waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa.
Meel kastay joogaan waxaan leeyahay, nin kastoo ku hameeya inuu ama na bedelo ama hanto hoggaanka dalka, inuu hanto, dariiqeeda u soo mar, tacabkeeda u gal. Maalintaad naga hesho waanu kugu gelbinaynaa, laakiinse ha ku tashanin. Ma nihin rag malasilaanyana waad garanaysaa, ragga ku xeeranna waad garanaysaa. Ma nihin raggii ku tegay hanjabaada. Waxaan insha Allahu tacaala ku kalsoonahay dadka yagu insha Allahu tacaala inay nagu dooran doonaan waxaanu qabanay, inay nagu dooran doonaan wixii naloo dhiibay sidaan uga soo baxnay. Waxa dhacda in badan oo tidhaahda intay waxay sheegto garan weydo. Dalku halkuu maraya waa arkaysaa. Dee halkuu maraya? Bashbashi barwaaquu maraya. Dee sheeg. Waa nin hadal waayey oo wax laaya wuxuu isku toosiye waayey. Dalku halkuu maraya waa arkaysaa. War dalku halkuu maraya waa la arkayaa ee aasha hadal.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba ku guda jiray socdaallo uu ku joogay gobollada dhinaca bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaga oo ku sugan magaalada Burco waxa uu kormeer ku soo maray goobo ka mid ah xafiisyada iyo laamaha dowladda ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka mid yihiin garoonka dayaaradaha ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey qaybo ka mida dugsiyada waxbarasho ee gobolka, madaarka magaalada Burco oo howlgalla dib u habayni ka socoto iyo goobo ganacsi oo gubtay dhowaane. Sidoo kalena waxa uu wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu safar ku soo maray wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer, taasi oo jidkii laamiga ahaa ee deegaanka Inaf Madoobe uu soo kormeeray wasiirku, islamarkaana uu indhihiisa ka soo qaaday yididiilada iyo jidka rajada ee gobolka Sanaag oo xilligan maraya meel indhaha aan laga lalin karin, taasi oo ah guul iyo tallaabo horumarneed ay ku tallaabsatay islamarkaana ay kaga dhabaysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waana mid aan ka bixi doonin quluubta iyo qalbiyada shacabka gobolka Sanaag. Safarkan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kormeerkiisan maanta ay ku wehelinayeen maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu maray dugsiyada ay ka midka yihiin dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Mustaqbal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim uu kala qayb galay tartan aqooneed maskaxmaal la dhaho oo ardayda u socday. Goobaha uu marayay waxaa warbixino kala duwan ku siinayay maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada, kuwaasi oo wasiirka uga warbixiyey heerka waxbarasho ee gobolkani ku tallaabsaday oo xilligan ah mid meel wanaagsan maraya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo gaargaar khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey dugsiyadan kala duwan ee uu kormeerka ku soo maray ayaa iftiimiyey ujeedada socdaalkiisu inay tahay kormeer uu ku indhaindheynayay habsami socodka howlaha wasaaradda maaliyadda, balse uu maanta garuursaday mar hadduu magaalada Burco joogo inuu kormeer meelaha ay dugsiyada iyo madaarku ka mid yihiin si uu warbixin guud uga qaato.
Hawla u joognay inaan ubixii dalka soo marno. Ana wasiirka waxbarashada maihi, waad ogtihiin, wasiirka waxbarashadu waa Marwo Zamzam Cabdi Aadan weeye. Hase yeeshee maadaamaanu gobolka joogno, waxaanu jeclaysanay inaanu iskuullada iyo ubaxa soo eegno. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Guddida dibudhiska madaarka Burco ayaa iyaguna geestooda wasiirka wasaaradda maaliyadda soo tusay howlaha madaarka iyo sida ay u socdaan, waxaana ay uga warbixiyeen maraaxilka kala duwan ee madaarku xilligan marayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddida madaarka, islamarkaana ka markhaati kacay inay howl fiican ka qabteen madaarka.
Maanta madaar casriya oo dhulkiisii diyaar yahay oo deyrkiisii iyo silinkiisii la sameeyey oo casriyeyntii iyo in laga shaqeeyo una harsan tahay baad gacanta ku haysaan. Aad iyo aad baan guddida u ammaanaya badan oo madaarka wax weyn ka tartalageliyo, inaan fundraising wanaagsan dowladda iyo shacbigaba idinkala samayno, inaan madaarka usoo jeedsano, indhahayaga usoo jeedino madaarka Burco, waan idin ballan qaadaya.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku maray goobo ganacsi oo dhowaan dab ka kacay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco kulan ballaadhan waxa uu kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, kuwa gobolkaasi Togdheer, ganacsatada iyo madaxda degmada Burco.
Warkaasina waa kuwan wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Rashiid Axmed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulamo howleed lagu darsayo qorshaha horumarineed ee gobolka Togdheer la yeeshay guddiga horumarinta gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha dowladda, ganacsatada iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ay dhinacyadaasi kaga wada hadleen sidii loo qorsheyn lahaa baahiyaadka gobolka iyo waxqabadka ka socda, iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa howlo badan oo aan u baahnayn inay hay-ado kale inaga saacidaan. Xubno ka mid a ka qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey waxyaabo badan oo u baahan in la qorsheeyo sidii wax looga qaban lahaa. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dhinaciisa soo bandhigay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa gebagabadii kulankaasi sharaxay muhiimadda kulankani lahaa.
Shirkan wuxuu ahaa shir ay isugu timi guddida horumarinta gobolka, balse aan ugu kuurgallo howlaha guddidu halka ay marayso, wixii qabsoomaya, wixii aan qabsoomin, iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, sidii loo fulin lahaa qorshaha gobolka. Marka runtii maanta waxaanu isla garannay bal in, maxaan idhahdaa, la dhaqaajiyo oo la abaabulo guddidii fulinta, guddidii guud, sidii guddi gaara loogu saari lahaa dib eegta qorshaha laftigiisa, dabeedna sidii qorshahaas sidii u kala mudan yahay loo soo kala horraysiin lahaa, loogana howlgeli lahaa.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka furay xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda ciyaaruhu.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta ciyaaraha dhalinyarada gobolka Awdal oo dibudhis lagu sameynayey. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayo ka turjumaya dhismaha garoonka lagu sameeyey.
Waa geel ciyaaruhu dahab wada guduudiyo caku dheemangaariyo, hadduu damacu shay galo inta lagu gariiree naftu ay u guuxdiyo ilbaxnimo gagaab adag.
Waxaana halkaasi ka hadlay Sacaade Nuur Geedi, Sacaade Cadamiya iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mida maayaradii hore ee degmada Boorama soo maray. Waxaanay sheegeen in xaruntan maanta dibudhiska lagu sameeyey ay goojoog u ahaayeen wakhtigii la dhisayey 1972-kii, maantana dib u casriyeyn lagu sameeyey, looguna talagalay inay dhallinyarada gobolku ka faa'iidaystaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, waxaanay soo dhoweeyeen dib u casriyeynta lagu sameeyey goobtaasi ugu talagalay dhallinyaradu inay uga faa'iidaystaan ciyaaraha fudud. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Sahre Axmed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Awdal, Safiye Hufane, waxaanay sheegeen.
Furitaanka dib u casriyeynta maxay basketballkii intii hore oon dib u habeyn ku samaynay, oon ugu talagalnay dhalinyartu inay kaga badbaadaan tahriibka oy mashquulaan.
Cid kastoo dhallinyarta xasuusatay inaan soo dhoweyno, waayo dhallinyartu waa muraayadii dalka, waa mustaqbalkii berritoole, waa madaxdii berritoole. In la xasuusto, xukuumadda iyo cid waliba xasuusato, aad bay u fiican tahay, waayo waxay kaga badbaadayaan cadow kasta oo u galayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalnada dhallinyarada ee Soonyo, Siyaad Cali Cumar, iyo maayarka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi. Waxaanay caddeeyeen waxqabadkan inuu muujinayo sidii dhallinyarada looga badbaadin lahaa waxyaabaha xunxun iyo tahriibta. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi, waxauna yidhi:
Hagaajinteedana waxaa ka qayb galay dad badan oo ugu horraysa dowladda hoose oon la iloobayn. Anigu waxaan lahaa oo kicinteedaan lahay, laakiin dowladda hoose ayaa lahayd barnaamijka. Iyagana waan ku maadinayaa. Dad mataanaan nahay, heer gobol iyo heer degmaba inaan isku kaalmaysanno waxuqabadka dhallinyarada waa wax naga go'an.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Rubaax, iyo wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Cabdisaciid Raygal, waxaana yidhaahdeen:
In sanadkan lagu qabto ciyaaraha magaalada Boorame, ciyaarihii tartanka gobollada, insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa inuu naga aqbalo diyaargarowgeediina kii ugu horreeyey. Mudane wasiir, waa ka noo dhammaaday. Waxaan Insha Allahu ku dadaali doonaa inaannu garoommadayada kalena u diyaarinno sidii ciyaarahaasi noogu qabsoomi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo wax badan ka qayb qaadan, wax badan naga tari doontaa waxyaabahaan rabno inaan gobolka ka qabanno.
Gobollada oo la qaban doono haddii Ilaahay idmo bisha Ogost. Gobolladu tartan bay ku jiraan. Gobol waliba wuxuu soo bandhigo ee uu yidhaahdo ciyaaraha waan kaga qayb gelayaa ayaa lagula xisaabtamayaa. Tartankaasaa la gelayaa. Weliba anigu Boorama la socdaa haddaan laynaga helin marka tartanka lagu jiro, laakiin Boorama waa inuu tartankaa u diyaargaroobo. Hore la odhan jira gobol baa la iska tegayaa, ma aha, laakiin waa lagu tartamayaa. Waxaana ku rajo weynahay Boorama inuu noqon doono ta ku guulaysan doonto haddii lahayd.
Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wafdigii ka socday waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee baryahanba ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariic dhinaca horumarka ah ka hirgelinayay Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen cusbitaal weyn oo ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkaasina waa kan Saleebaan Haybe Lambad.
Wafdigeenna ka socda dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ee dhowaan dalka yimid waxa ay kormeer ay ku soo mareen halka uu marayo dhismaha cisbitaal weyn oo ay ka hirgeliyaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasoo ay ugu talagaleen in ay la mataaneeyaan cisbitaallada casriga ee ka dhisan Imaaraadka Carabta. Waxaana uu wax weyn uu ka tari doonaa baahida bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Mas-uuliyiintan ka socotay Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo Fallax Axbaabi Abusuldaan waxaa kormeerkan ku wehelinayey Injineer Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka mid a injineerada howlahaasi fulinaya. Waxaana ay mas-uuliyiintan ay dalka ay ka wadaan mashaariic horumarneed oo laga hirgelinayo gobollada Somaliland oo isku jira biyo soo saar iyo dhismayaal xarumo caafimaad oo uu ku deeqay madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan. Geesta kale, waxay mas-uuliyiintan ka socda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay soo kormeereen oo kale mashaariic ay ka hirgelinayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta hoolka shirarka ee Wasaaradda Caafimaadka ka furay tababar ku saabsan kobcinta awoodda iyo shaqada isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka. Aqoon kororsigan oo ay ka qaybgelayaan saraakiisha howlwadeennada maamulka gobolada, aqoon kororsigan oo ay ka qaybgelayaan saraakiisha iyo howlwadeennada maamulka gobolada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa loogu talagalay in lagu kobciyo awoodaha iyo shaqada ay qabtaan isuduwayaasha gobolada dalka ee Wasaaradda Caafimaadka. Sidoo kale tababarkani waxa uu qeyb ka yahay nidaamka daadejinta maamulka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ku tala jirto sidii loo heli lahaa nidaam tafatiran oo wax ka tara ururinta xogaha caafimaadka ee gobolada iyo sidoo kale isku xidhka xarunta dhexe ee wasaaradda iyo xafiisyada kale ee gobolada ay wasaaraddu ku leedahay.
Qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka oo shirkan soo agaasintay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ka kala yimi lixda gobol ee Somaliland. Shirkan ujeedadiisu, sidii hore loo shaaciyayba, waxa weeye in wasaaraddu ay tababar u fidiso isuduwayaasha dhinaca maamulka iyo dhinaca, maxay taheen, qorsheynta gobollada, taasoo markaa ay wasaaraddu dooneyso in ay ku tababarto sidii loo sameyn lahaa coordination ama meet ama shirar laisugu duwayo arrimaha. Waxa aan dooneynaa oo aanu sameynay wasaaraddu, saad ogtihiinba, 5-tii sano waxaan sameynay qorsheyn 5 sanadeed ah, taasoo markaa la yidhahdo health sector strategic plan. Plankaas markaa wuxuu doonayaa inay lixda focal pointyada gobolladu ay ogaadaan waxa uu yahay hadafkiisu, sida uu mataqaanaa uu loo doonayo in natiijo dhaba oo la cabiri karo laga soo saaro. Markaa waxaan doonaynaa inaanu idinku tababarno sidii mataqaanaa aada iskugu dayi lahaydeen miitinada aada loo qabsan lahaa, sidii la isugu yeedhi lahaa hay'adaha kala duwan ee gobollada ka qabta shirarka, sidii aad markaa aad miitino meerdhala oo wax ku oola ay uga soo baxaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaanu xoojino xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda iyo gobollada, si markaa wixii qorsheyna ee aanu ka qabano xaggan centralka ay ugu daadegto hoos oo gobolladu ay mataqaana ay qaataan.
Waxaa kaloo aanu doonaynaa in markaa aanu maamul daadejintii aanu doonayna aan daadejino, oo halkii markii hore ay xaruntu ay wax kasta laga agaasimi jiray ayaanu jecel lahayn qorsheynta iyo tababashayntuba ay ka bilaabato heer degmo. Marka runtii waxa weeye waa shir aad iyo aad muhiima. Waxaynu insha Allah aan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku guda jira socdaalkii uu ku joogay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame, ayaa waxa uu kulan ballaadhan ula yeeshay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiyada sare ee magaalada Boorama.
Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Daawud Axmed Faarax, oo ay weeliyaan guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, ayaa maalintii labaad kulan la yeeshay qaar ka mida dugsiyada magaalada Boorama. Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Daawud Axmed Faarax, oo la hadlayay ardayda ayaa waxa uu yidhi:
Horta sidiisa waxay qofku kolkuu farashka yahay u horeeya uu imtixaanka galo, wuxuu qorunbaa saxa. Waxaa soo raacaa farta. Farta maaha far qurux badan, micnaha far qurux badan qor maaha. Waxa muhiima oo la rabaa in markuu Cumar xisaabta saxayo inuu garto cosine, waxaad qortay in la akhriyi karo. Marka waxaa la samaynayaa, maamulayaashiinu ay codsadeen in sida sistamka Hargeysa loo qaado imtixaanka, oo markaa iskuulkii Alaqsa waxaa ku wada gelaya fasal ah Sheekh Cali Jowhar, fasal ah Ubaya, fasal ah Aayatiin. Adigu sagaalkii iskuulba goobta way wada joogayaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, wuxuuna yidhi:
Form fourada gobolka Awdal magaalada dhexdeeda iskuullada form fourka lihi waa sagaal iskuul weeyaan. Sagaalkii maamule iyo guddoonkii waxbarashada ayaa halkaa ku shiray. Waxaan ka sii fikiraynaa markaasi qodobada kolkuu Daawudi noo yimaado aan hor dhigayno. Waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, nidaamkan fiican ee gobollada kale lagu dhaqo maxaa annaga naga duway? Waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, waxa weeyaan 20 Alaqsaa fasalkoogunbay gelayaan, 20 Sheekh Caliya fasalkoogunbay gelayaan. Waa sidii un iminkana waxa weeye. Waxaana codsaday maamulayaashiina codsaday, Daa'uud waa loo soo bandhigay.
Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ardaydii su'aalo ku weydiiyeen goobtii uu kala hadlayey.
Adeer, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waayo ay maxay haydaane, waayo arday xariifa oo active ahaa ama ardayd active ahayd uu arday hooseeyey oo laisku ogaa inuu ree Awda lahaa, waayo sidee buu uga darajo sarreeyaa?
Waxa weeye ardayga liita haddii au keligii warqadiisa ka shaqeeyo, liidashadaasuubuu ku soo baxayaa. Laakiin adeer, adigu markaad tiitinkii warqaddaada u beddeshid ee tidhaahdid iskuulka iyagu ahaa, ood adigu warqaddaadii siisid, uu kan jiitinkii ka qaadu, kana ka qaadu, kana ka qaadeen, raalliga uga tahay. Waxa weeye qofka dhowrtaysta dhaayt buu cunaa, halkaad adigu cunto keliya ka cuntid. Inankani markaana wuu dhowrtaysanayaa, qof walba wuxuu yaqaanay buu ka soo qaadanaya, intiisiina uu ku darsanaya, sidaasuu kaaga hormaraya. Sidaa ku ogow. Adiguse haddaad ka ilaalisid, idinku waxaad ballan qaadaan, anaa idinka ballan qaaday nin liitaa inuuna soo bixin, idinkuna ballan qaada qof waliba warqadiisa inuu ka kale ka qarsado.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Kheertayda qiimaha qadarinta iyo sharafta waa mudan ee hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo warar wixii uu idiin hayay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan inoo xiga, meel kastood joogtaanba waxaan idu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.